Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa maanta qaylo afka furtay. Xasanow, maantiyo shalay isdhegayso. Xasanow, maantiyo shalay isdhegayso. Haddii hadalladaada aad dhegaysatid waa isla yaabi doontaa. Xasanow, xisbigaad guddoomiyihi ku-xigeenkaba ka haysato ayna xisbi. Xasanow, madal wadatashiga qaran way burburtay. Xasanow, gogol. Axmed Madoobe waxa uu ku baaqay madal loo dhan yahay oo ummadda Soomaaliyeed iskugu imaanayso. Bal hadallada Axmed Maxamed Islaam mid iyo labo ayaan ka dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto rabaa iyadana inaan mid iyo labo ka dul istaago xisbigii Wadajirka iyo Cadaaladda, xisbigan Madaxweyne Xasan lagu eedaynayo ee isagu guddoomiyaha iyo musharaxaba ka yahay, bal xaalkiisa iyo halka uu marahayo. Xisbigii miyuu hirgalay? Muu burburay? Yaa ku biiray? Yaa ka tegey? Maxaa ka jira Xamse Cabdi Barre inuu tanaasulay oo uu yidhi aniga Daarooda members baan noqonaynaaye, annaga Daaroodka members baan xisbiga ka noqonaynaaye, Xasanow guddoomiye ku-xigeenka c Digil iyo Midhifle? Maxaa ka jira arrintaa inuu yidhi? Waan dul istaagi doonaa, iyadana waan soo qaadan doonaa. Dhinaca kaleeto siyaasiyiinta mucaaradka oo uu kow ka yahay Xildhibaan Cabdishakuur Cabdiraxmaan, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, raalli ahaada, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah mucaaradka ugu adadagba ayaa isagana maanta ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka uu ku jiro. Eedo culus ayuu u jeediyey Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo weliba dhinaca kalena digniin diray oo weliba uga digay ummadda Soomaaliyeed, u sheegay in kooxdii ay ku dhowdahay qabsashada magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Iyadana waa soo qaadan doonaa, waan dul istaagi doonaa. Dhinaca kaleeto Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo mucaaradka kaleba iyagana digniino culus ayay ka soo saareen marxaladda amni iyo midda siyaasadeed ee dalku uu ku jiro, hanaanka geedi socodka doorashooyinka ee Madaxweyne Xasan u wato iyo qaabka uu ku hogaaminayo, madashii NCC ee iyadana maalmo ka hor ka dhacday magaalada Muqdisho iyo go'aanadii ka soo baxay iyo sida aan loogu dhanayn iyo mowqifkooda ay caddeeyeen ayaan iyadana dul istaagi doonaa hadduu aan la idmo. Soo dhowaada, muuqaalka like saara oo aragtidiina nagula wadaaga qaybta commentiga. Aynu ku bilownay horta Axmed Madoobe waa iskeenay, waana ishayn waayey, waa soo fadhiistay. Qolo intuu meel ku xaraystay aan hadli karin oo sheekhow aragtidaas baa show taasaa nala habboon xataa aan dhihi karin, oo wejiyadooda weliba cabsi badan ay ka muuqata marka kaamarooyinka lagu qabanayo, ayuu intuu soo fadhiistaa wuxuu yidhi: Xasanow, baasha dhulka dhig, Xasanow, gogol qabo, madasha NCC way dhammaatay, madashii NCC la dhahayay ma jirto, way burburtay. Xisbi uu wataa, xisbiga uu leeyahay anigaale uu leeyahay ee guddoomiyihi musharaxiiba isagu ka yahay. Ayna xisbi, xisbiga muxuu yahay? Markaasaa xisbiga afka ayuu furtay, afka ayuu furtay Axmed Madoobe. Laba arrimood baa Axmed Madoobe hadle haddaad aragtid sabab u ah. Axmed Madoobe dadka hadhadla ma aha, dadka hadalka badanna ma aha. Laba arrimood baa sabab u ah Axmed Madoobe oo maalmo si isdaba jooga TV hor fadhiya haddaad aragtid, laba arrimood baa sabab u ah. Kow, in xaalku uu ku adkaaday. Oo sidee ugu adkaaday? Dhaqaalihii baa hadda laga jartay tusaale, cunaqabatayn baa la saaray laba, dowladihii oo dhan iyo wixii oo dhan ee uu la hadli lahaa ee wax ka qaadan lahaana waxaa la yidhi orda soo heshiiya oo madaxweynaha qaranka la soo heshiiya, soo heshiiyaa lagu yidhi. Marka dhaqaale la'aan baa ku dhacday. Wixii la siinayey qoondada ahaydna Xasan bayban deeqaynin oon soo dhaafaynin, oo halkaasuu Xasan baa halkaa ku qurumsaday. Marka Axmed Madoobe hadlaya arrin waa midaasoo waa qodobka sababka waa maalmahanba inuu TV-ga soo fadhiisto. Shalay waa hadlay, maanta waa hadlay, laba maalin ka hor waa hadlay, waa soo fadhiyaa. Waa arrin labaada inuu rabo qorsho inuu sameeyo halis badan. Tusaale, maalmaha uu doonayo inuu waxa weye doorasho isku caanashuba u sameeyo, TV-ga kama kaco. Sidanaa la yidhi, sidanaa la yidhi, sidanaa la yidhi, sidanaa la yidhi, sidana bahal sheekaa oo tii jabhadaha ah ayuu ka sheekaynaya. Weligii waxa weeye fadhi kudariyadii uu kaga soo sheekaynayay tii buu ka sheekaynaya Axmed Madoobe. Marka hadda isku caanashub ma jiro, de uu isku caanashubaye. Arrintaa halista badan baa haysato, intii yarayd baa laga goostay. Garoonkiina diyaaradihii wixii de laga qaadi lahaa, diyaaradihii wax ka soo degi male.
Ninkan saddex wadaa u irmaanayd: garoonka, dekedda iyo dhinaca waxa weye dowladda federaalka iyo qoondada Jubbaland ay lahayd ee soo marayay. Labadaa lacagood, saddexdaa lacagood baa u imaanay. Saddexdii lacagood lacagta ugu badan ee la helaayo waa midda dowladda federaalka iyo qoondada ee maamul goboleedyadu ay qaataan. Lacagtaas waxa weeye lama hayo, dhowrkii bilood ee ugu dambeysay si looga jartay wey. Xasan ma haysteene oo mar hore xoog uga qaadan lahaa iyo xeelad su uga qaata ka qaadan lahay, nin Xamse la dhahaa ku horgudban oo isagana waxa weeyaan hadlayninoo shib ah, dabeecad yaqaanana ninkan oo xaaladihiisa dhan yaqaana. Xamse wuxuu yidhi maya, lacag lama siinayo Jubbaland, lacagtiisa anaa maamulaya, meeshaan rabaan marsanaya, dadkaasaan siinaya, mucaaradadii qofka ii imaadaan iska sii siinaya, kolley wax ma bixiyo, waa bakayl, laakiin adigu waryaxaa lacagtii. Xamse Cabdi Barre ayaa diiday in Jubbaland loo fasaxo. Duqu marka xaalku wuu ku adag yahay, wuxuu qaado oo uu wax ku bixiyo ayuu leeyahay. Ciidamadu xeryaha iskaga jiraan, dagaal ma qaadaan, meel ma sameeyaan, howlgal ma sameeyaan, gawaarida shidaal looma hayaba, way iska fadhfadhiyaan. Ciidanku xeryihiina ku jiraa la yidhi, mishaarna ma qaataan. Mishaar 8 bilood ka hor baa ugu dambaysay, mishaar ma qaataan ciidamadu. Axmedoobe horta dhibaatadaas baa haysata. Taas baa marka sabab u noqotay in TV-ga intuu soo fadhiisto uu yidhaahdo: Xasanow, ummadda Ilaahay iskugu yeedh, ummadda Soomaaliyeed isku keen. Xasanow, waxaad wadata suurtogeli mayso, qoys qoys Soomaali kama adkaan karo, qabiil qabiil Soomaali oo ka adkaan kara ma jiro. Meesha ma qabiil qabiil hayaa jira? War maahawiya Daarood baa is haya? War maahawiya duulaan ahoo Daarood duulaan ku abaa jira? Maya, ma jiro. Qabiil meeshan isma hayo, xisbi xisbi hayana ma jiro. Axmed Madoobe iyo Xasan baa is haya, labadoodaba baa is haya. Arrimahay isku hayaanna labadoodaba dani uguma jirto shacabka reer Jubbaland. Waxay isku hayaan labadoodaba dani uguma jirto shacabka reer Jubbaland. Xasan soomudhin doorasho qof iyo codaan qabanaya, oo halkeed ka qaban doorasho qof iyo coda? Jubbaland argaxisaaba haysatay inteeda badnayde, xageen lagu qaban? Halkeen lagu qabani? Meel lagu qabani ma jirto, dani uguma jirto reer Jubbaland. Axmed Madoobena dantani uguma jirto, qurshaan uu wata isku caana shubka waa iska joogi, Kismaayaan iska fadhini, dowladda qoondadeedaan qaadani, dekada iyo canshuur waxaa weeye waxaan canshuuran garoonka, dhuxusha argagixiso soo gadaan qaybsanay, soo gurtaan qaybsanaynaa oon laba u kala qaadanaynaa. Gardadu baan iskaga fadhin, intaan gacmaha isa saartoon sheekayn oon kafay cabo yaan saa u sheekayn, socon mayso. Shacabka reer Jubbaland dani uguma jirto. Marka labadoodaba waa laba mujrim oo la u baahan in bulshada laga qabto. Reer Jubbaland dani uguma jirta labadoodaba, markaan xaqiiqada ka hadalla wey. Marka labadooda ishayee, Daarood iyo Hawiye isma hayaan, waxba uma dhexeeya. Ninba Ilaahay meel buu ku beeray, meeshuu Ilaahay ku beeray buuna hadda degan yahay. War mahawiye dhul laga dhacay baa jirta? 60kii dowladdii Soomaaliya 64-tii markay dhalatay, baarlamaankii soo galay ee Soomaaliyeed halkay ka soo galeen, nin walba halkuu ka soo galay weli ka soo gelaya. War sheega meel la kala qabsaday kadib la kala qaatay dagaaladaad ogeydeena 30 iyo dhowrka sano socday, sheega wakaasi ma jirto. Bal e weliba dadka qaar bal Daaroodka dhexdiisaa laga yaabaa inay wax kala turtursadeen, waa suurtagal. Meel xildhibaana hadda ay ka soo gelayeen Ogaadeenka yaa jirto, Daarood kaleeto hadda ay ka soo galaan, waa suurtagal. Laakiin Hawiye iyo Daarood halkay ku kala sugnaayeen bay ku kala sugan yihiin. Waa laga yaabaa jabhadihii didayey rag badani oo ka mid ah inay magaalo aysan deganayn iska degeen oo iska degan yihiin, laakiin ha deganaadeena siyaasadda lukuma leh. Waa dad iska ganacsata ah, iska shaqaysta. Qaarkood waxa weye laga yaaba inay dowladda waxa weye meelo hoos hoose ka galaan ama siyaasiyiin la iska ixtiraama ay yihiin, laakiin ma jirto wax saameynoo ku yeelan karaan ma jiro. Intay Daaroodku u deganaa bay degan yihiin, Hawiyena intay deganaayeen bay degan yihiin. Laakiin waa kaar la marsiisanayo la rabo in la yidhaahdo waxa weye Hawiya duulaan inagu soo ah. Axmed Madoobena maanta waad maqlaysa inuu lahaa waxa weye ma qabiil qabiil ka adkaan karaa jira, ma qabiil qabiil ka xoog badan baa jira, ma qabiil qabiil sidan yeeli karaa jira? War qabiil qabiil duulaan kuwaa ma jiro. Ummadda Soomaaliyeed yaan la isku dirin. Waa suurtagal in qabiilku ay taageeraan siyaasad qalloocan oo guracan oo la yidhaahdo eybatin waxaasa taageertay in la yidhahdo haa, laakiin qabiil qabiil duulaan kuwaa ma jiro. Ummadda Soomaaliyeed xabad iyo waxa weeye qabaa'il iyo qabyaalad waa ka soo daashay. Waxa maanta aan raadinanay waa dowlad loo dhan yahay, ummadda Soomaaliyeed u adeegta, cadaalad ugu adeegta, Si xaq sooran ugu adeegta midnimada ummadda Soomaaliyeed ee wadajir ummadda Soomaaliyeed baan raadinaynaa. Dooni mayna Xasan oo reerkooda intuu waxa weeye kuwii isaga ugu dhowaa maalin walba cagaf la dega taagan oo barakicinaya. Dooni mayna Xasan oo kale oo intuu soo istaaga leh waxa weeye gabadhayda iyo wiilkayda inay xilka ugu sarreeya qabtaan xaq bay uleeyihiin yidhaahdo la soo istaaga. Ma doonayno. Waxaan rabnaa nin mas-uula oo xishoonaya oo bulshada ka xishoonaya oo si cadaalada ugu adeegaya oo wiilkiisiiyo gabadhiisiiyo walaalkiiba ka ilaalinaya xilalka markuu isagu xil qabto, si dadka kale ay xaq u helaan. Waxaynu doonaynaa nin ka duwan Axmed Madoobe oo 15 sano iska fadhiyo, argagixisana la dagaalamaynin, dhulka aan xoreynaynin, iskuulle aan dhisaynin, caafimaad aan samaynaynin, iska fadhiyo un. Kaasoo kaleeto ku ka duwan baan doonaynaa, mid bulshada wax u qabtaan doonaynaa anagu. Marka labadoodaba waa laba mujrim, waa laba bulshada in laga qabto u baahan wey. Markaan warka xaqiiqadiisa ka hadalno, wixii isbahaysi ahoo dee mucaarad ahoo xoogaha oo la isbahaysanayo oo Axmed Madoobe laysku soo yar adkaysana, lagu soo hoos dhumanayo, tiimbaraq lagu soo dhubsanayo, waa baab kale oo dee markii laga hadlay isbedel doon cadowgaada cadowgiisaad soo kacaysan. Laakiin Axmed Madoobe ninka loo baahan yahay maaha, ninka Jubbaland ay u baahan tahay maaha, waa ninka la rabo in laga qabto kow waa isaga. Xasanna looma baahna, taladiisaana u baahnayn, wuxuu soo wadaana u baahnayn, doorashadiisaana u baahnayn, ficiladiisa guracan baana u baahnayn, qabyaaladiisa iyo qurunkiisaana u baahnayn. Waxaan u baahannahay labadaba marka in la bedelo, ummadda Soomaaliyeed labadaba in laga qabto wey. Marka taasi ha la ogsoonaado. Midda kaleeto, xisbigii la wadwaday maalmaha warar baa ka soo baxaya. Waxaa la leeyahay ninkii la dhahayey Xamse wuxuu yidhi waan tanaasuli. Xasanow Lafta Gareen muu diida? Haa. Ma guddoomiyuu rabaa? Haa. Okay, guddoomiye hadduu rabo, hee, anaa guddoomiye ku-xigeenkan siinaya, Daaroodna members baan ka dhigayaa buu yidhi. Xisbiga members ka ahaaneen, waxba maaha, dhib male, dhib male, members inay ahaadaan wax dhiba ma laha, members baan ka dhigaynaa xisbiga, isagana guddoomiye ku-xigeenkaan siinaynaa. Duqi Xamsaha horta intaa baa laga soo xigtay. Lafta Gareen in loo soo bandhigaa la doonayaa oo la yidhaahdo guddoomiye ku-xigeenka qaado oo xisbiga kusoo noqo. Isagana dee si uu oga baxo ayuuba raadinayeyba, oo inuu Xasan la noqdo laxulufo muu rabo, uma cuntamayso, dhagartiisa iyo khiyaamadiisu ogyahay. Arrintii xisbigana horta taasaa kasoo korodhay, wayna socotaa qorshaheeda, waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho. Muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla.